Ku xisaabtama nabadgelyadana haysataan inaan la haysanayn. Dagaalku, ma garanaysaa, uu sidan ka adkaanaya hoggaanku wuxuu, ma garanaysaa, sheegaanu ku noqon maahay. Laakiin waxaad ogaataan dagaalka in, ma garanaysaa, ciidanka booliska ee aakayada wata iyo nimankani ayna is eryanaynin, oo dharoon la soo kicin oo miig la soo kicin oo helikobtar la soo kicin oo madaafiic la ridi oo dagaalku uu sidan inuu ka adkaanayo. Sidaa u ogaada.
Soo dhawaada idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland oo cirkaas ku sii shareeray, iyadoo gebi ahaanba Somaliland ay ka jawaabtay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Somaliland ayaa si cad u sheegtay inay gebi ahaanba madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadalkiisu uu ahaa gebi ahaanba mid lagu xalaashanayo dhiigga shacabka, sida ay sheegeen siyaasiyiinta Somaliland oo gebi ahaanba bilaabay olole ka dhan ah dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Balligubadle iyo deegaanada ku hareeraysan ee sida Laanqeyrta, dhammaan ay joogaan dagaalyahano aad u tiro badan oo laga soo ururiyay deegaanada Somaliland. Ciidanka deegaanka Soomaalida oo heegan la geliyey ayaa gebi ahaanba u kala boqolaya xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida si ay gebi ahaanba halkaasi ugu ugaarsadaan xoogaga abaabulan ee gebi ahaanba magaca qabiilka sita ee khatarta amni ku ah dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maalnimadii shalay dowladda deegaanka Soomaalidu ay sheegtay inay gebi ahaanba cid kasta oo fikrad cunsurinimo iyo qabiil ku hadasha in lisiga argagixisada la gelin doono, hay-adaha ammaankuna ay fasax u haystaan. Sidoo kale dalka Itoobiya ayaa siyaasad cakiran wajahaya, iyadoo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si weyn looga dayrinayo dibadbaxyo waaweyn oo gebi ahaanba looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa laga diyaarinaya magaalada Addis Ababa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Addis Ababa ay ka dhaceen dilal loo geystay dad xubno ka ah dowladda federaalka ee Itoobiya. Gobolka Tigray ayaa weli xaaladiisu cakiran tahay, iyadoo komishinka doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya uu TPLF tallaabo culus ka qaaday una qabtay 40 beri hadday Tigraygu waddo saxa ku iman waayeen ay dowladda Itoobiya halkaasi ay weerar xoogan ku qaadi doonto, iyadoo gebi ahaanba waqooyiga dalka Itoobiya ay ka soconayaan dagaala khadhaadha udhexeeya milatariga Itoobiya iyo xoogaga isbedel doonka. Dhanka iyo Soomaaliya, Masar ayaa soo daabulaysa gebi ahaanba ciidamadii abid ugu tirada badnaa, iyadoo ciidamadani ay noqonayaan kuwa ugu tirada badan ee ka mid noqon doona ciidanka UNSOM ee maalinimadii shalay sida rasmiga ah loogu dhawaaqay inay bilaabatay howlgalkooda gebi ahaanba Soomaaliya sii joogitaankooda. Masar ayaa doonaysa inay keento ciidamo ka tira badan kuwa ay dalalka qaaradda Afrika ay keenayaan, iyadoo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay si weyn ula riyaaqsan tahay. Itoobiya ayaa sidoo kale walaac badan ka muujinaysa gebi ahaanba duulaanka Masar iyo sida ay Masar markii ugu horreysay ay ciidamadooda ku imanayaan dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Ee dhanka iyo waxaan tegaynaa Dacawaaley iyo deegaanadii ku hareersanaa ee dagaalada halaaga ka dhace, welina hadalhaynteeda ay taagan tahay. Dee dowladda deeganka Soomaaliduna ay weli wado qorshihii gebi ahaanba lagaga hortegi lahaa xoogagan abaabulan iyo gebi ahaanba sidii dadkaasi deegaanadaasi loo nabadayn lahaa loona xasilin lahaa, dadkuna deegaanadaasi ugu soo noqon lahaayeen, dadkana halkaa jooga dib heshiisiin loo samayn lahaa, gebi ahaanba wixii dhacayna ee maaragtay xal waara looga gaari lahaa. Iyo dowladda deeganka Soomaalida weli u taagan tahay. Ciidanka deegaanka Soomaalidana waxaa loo kala diray xuduudaha iyo inay gebi ahaanba la dagaalamaan cid kasta oo kala qaybin bulsho iyo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida khatar ku ah. Laakiin waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo Somaliland ilaa waqtigii uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ka hadlay xaaladii halkaasi ka dhacday iyo sida ay deegaanka u wajahayaan, siyaasiyiintooda dhammaan mar kale ayay qayladhaan bilaabeen, waxayna leeyihiin kuwo wax qora iyo kuwo adeecad ka hadlayaba ee shacabka ayaa loo jeedaa bay leeyihiin oo la rabaa in lagu dhibaateeyo, iyadoo sidoo kale weli dagaalyahanadii sida xogta aan ku hayno ay aada isu abaabulayaan kuna sugan yihiin deegaano badan oo dhanka xadka dowlad deegaanka Soomaalida dhaca, sida Laanqeyrta, Balligubadle iyo deegaano badan oo dhanka xadka ayaa laleeyahay kumanaan dagaalyahano ayaa jooga oo fursad raadisa ay ku weeraraan ciidanka dowladda, inkastoo ciidanka deegaanka Soomaalidu ay si weyn u diyaarsan yihiin aynana xogtan ka warhayaan. Oo nimankan ayaa ku dhawaaqay, saraakiil u hadashay oo halkaasi joogtay, inay weerarka ay qaadaan ay ku hakin doonaan ilaa Yoocaale ay socon doonaan, Yoocaale oo ka tirsan gobolka Jarar. Dee colaaduna waxayba ka taagan tahay labada gobol meesha iska qabtaan waa Faafan iyo Jarar oo labadaba dowlad deegaanka ee Soomaalida, iyadood moodid dagaalyahanadan intooda badan ay kasoo jeedaan Somaliland, haddana nooc qabiil ay u abaabulayeen, dowladduna ay leedahay argagixiso waaye. Marka arrintaas oo dhan seed u arta iyo qaabka ay Somaliland uga jawaabtay ku leedahay dowladda deegaanka qorshe gaaray wadataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Somaliland dhankeeda markaan fiirino, diyaar garow iyo abaabul fara badanaa jiro. Waxaan la arkaya in ciidamo ay gudaha u galeen xitaa dowlad deegaanka, kuwo kalena Balligubadle iyo Laanqaarta inay dhooban yihiin, ay leeyihin annagu waa inaan soo aarsanaa, dagaal aan galnaa. Marka waxaa jirto ciidamada Itoobiyana dhaqaaq bilaabeen shalay, islamarkaana isku fidiyeen deegaano badan si ay u baajiyaan dagaalkan ka socdo halkaas ama laga yaabo inuu ka dhaco waqti walba. Waxaana sii kordhayay dhibaatada dadkaas u dhexayso, cadiifada iyo hadallada xun ee kasoo yeerayo dadka markaasi doonaya inay dagaalamaan aad ay u kordhaysaa. Waxaa kaloo jirto in Liyu Police iyo ciidamo kaloo fara badan lagu daadiyey dhammaan goobihii lagu dagaalamay. La sheegay ciidamo dadka deegaanka xataa in la keenay oo Cagjar oo soo diyaariyey si amniga wax ugu sugaan. Marka meeshan mar walba dadka waa kusoo noqonaya, waxay leeyihin ilaa waa inaan dagaalanaa oo ma joogi karno. Cagjarna waa kii sheegay dee ciddii wada hadal rabtana wada hadalaan rabnaa, ciddii dulmi wadatan nagu soo duushana kama yeelayno, waa too dhahay. Marka dad badan u jawaabaa jira Cagjar oo yidhaahday dadka meesha aad ku haysato waa qabiil, waatii isagoo ka hadlay dad ma ahayn Soomaaliya o dhan ah. Waxay marka ka jawaabeen inaysan jirin qof Isaaqa oo ka tirsan, maxaa la yidhahdaa, Liyu Police.
Ma saasay uga jawaabeen?
Saasay uga jawaabeen maanta. Ha, waxay yidhahdeen ma jiro qof Isaaqa oo Liyu Police ka tirsan, ee dadka lagumaadana waa Isaaq. Waxayna dhaheen Cabdi Iley ayaa soo bilaabay in la kala xadeeyo beelaha Isaaq iyo Daarood, in dowlad deegaanka loo kala xadeeyo. Marka qad cagaaran ayaa markaasi la sameeyey, laisku dayo dhahay waqtigii Cabdi Iley, taasna way socon weysay. Inkastoo markii dambe Cagjar markuu yimaado hadda la bilaabay in arrintaasi laga dhigo soodin oo labada dhinac ay markaasi kala degaan oo la yidhaha dhankana waa Somaliland, dhankana beesha Daarooda iskale.
Oo dhanka meesha kood ma dowlad deegaanka mise waa
Meesha hadda laisku dagaalay xuduudka, wuxuu yidhi in la kala gooyaa la rabay oo la kala jaro.
Waan gartay.
Marka annaga wuxuu yidhi qaybteena marka meel yaraa noola soo koobayay, meesha badanna waxaa lasii rabay beesha Daarood. Marka arrintaas suuragal maaha inuu yidhi. Cagjarna wuxuu sheegay oo ka been sheegay oo ma jirto yidhi arrin oo dhul aan ahayn, dhul aan isku haysana oo yidhi in dhulkeena la kala jaray oo meelihii aan degnay dadkeena qayb ka mid ah ayaa gudaha la marsadoo leeyahay, oo meesha calaamada la marsiinayo dadkeena kasii dambeeya. Marka Soomaalida is dhex degtaa in arrimaha cadiifada ku salaysan, wuxuu yidhi wax suuragala maahayn. Dadka haddii la nabadeynayo si toosa loo nabadeeyaa, dhibaatada in toos looga gudbo, nabad la qaato, wax la garto waa yidhi. Laakiin in maanta Cagjar oo annaga ina yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Liyu Police cid walbaa ku jirta kama yeelin oo yidhi. Dadka la gumaada la dhibaateynayo 24 saac oo dadkeena dee mar suuragelayso yidhi.
Dee Liyu Boolisku waa ciidan dowlad. Sideedaba ciidanka dowladdu hadduu qabiil ka madax bannaan yahay oo nooc muwaadiniin wadaninimo loo tababaray, qabiil kuma shaqeeyaan. Adduunka dhanna way ka dhacdaa. Dee ciidan dowladeedna qabiil lama aha, meeshii amar ay ku haystaan iyo taliskooda ayay ka amar qaataan. Marka ciidan dowladeed oo amar la siiyey meel ay howlgal ka sameeyeen, dil wuu ka dhici. Dee ciidi dagaalo gashayna iyadan halkaas khasaare wuu ka iman. Marka see lagu xaqiijin karaa inay dhab tahay waxa ay sheegayaan leeyihin ciidanka anagu Liyu Bolis ka mid manihin?
Horta wuxuu sheegayaa Cagjar, wuxuu sheegay in cid aan qori wadanin inay meesha ku dhiman oo wax maatiya inaysan ku dhiman inuu sheegay.
Cagjar baa sheegay, madaxweynaha deeganka Soomaalida.
Ha, ayagana waxay leeyihiin dad maatiya ayaa meesha ku dhamaadayo, dadka intooda badan maatiya ahayn, inta ciidanka hubka
Dee nin dagaalamayo oo qaangaadha laguma tilmaami karo shacab.
Aada u yaraa inay dheheen dadka meesha ka dagaalamay hubka watay, laakiin dadka shacabka lilaahi ka badneed. Marka waxyaaba markaa dib u raacdid, qoloba waxbay sheegaysaa. Waxaa la sheegaya ciidamada Liyu Booliska ee halka ku sugnaa ee 40 gaara in la dhibaateeyey, dhibaatadiina in jirkooda la jarjaray ay kamid ahayd ayagoo meyd ah, in ayagana markaa dhibaatadii markay dhacday kadib waxyaaba u dhow in lagu sameeyey. Marka meeshan labada dhinacba xasuuqay geysteen, xasuuqi ay geysteen. Marka sidii looga gudbi lahaa in lagu fikir waa mogyahay in maalin walba idaacadda la taagnaado, la yidhahdo hala dhameeyo Daarood, hala dhameeyo, maxaa la yidhahdaa, Isaaq, kan hala yeelo, hala isku soo baxo, waa waray waxaas. Dee wax natiijaa lagama faa'iidayo. Marka anu waxaan dhihi lahaa ummad Soomaaliyeed dagaal way kasoo dhargeen, dhibaato way kasoo dhargeen. Haddana waxyaaba dowlad deegaanka waxay leeyihin argagixisa meesha ku jirto. Dee dadkan waxay leeyihin ninkii Coldoona hadalkiisa marka la qiimeeyo in meesha Ha, qaabka wax u socdaan qaab fiican maaha, sababtoo Coldoon nimanka ashahadal
Waa nooc argixisnimo ah waay. Ilaa Coldoonku wuxuu joogaa Somaliland, Somaliland dowlad baa ka jirta. Ninkan waxa qoraya way ujeedaan inay qabtaan soo lama rabin haddayna argixisa ayna garab siinayn.
Ma qabanayaan, sababtoo hadda Coldoon qaabka u hadlay waa qaab waaweyn oo markaasi dadku ay la yaaban yihiin. Dhibaatadaasna way sii kordhaysaa. Coldoon waxaan dhihi lahaa horta haddii adigu aad dagaal rabtid, jiida tar dadkaas ku dirine walba meesha aadan dhihi lahaa.
Ado furinteemow.
Ha, xaaladdu ma sahlano, culeys weynana soo kordhayo, dadkaasna Soomaalideedna dhibaatadu way soo badatay. Sidoo Ilahay kala qaboojiyaan dhihi karnaa.
Waa mahadsantahay Gooni. Dowladda deeganka Soomaalidu dhowaan markay soo saartay inay ciidanka deeganka Soomaalidu ay xuduudaha ay u kala jahaysanayaan, xuduudahana laga abaabulayo barnaamij qabiili ah oo laakiin ay dowladda deeganka Soomaalida ku sheegtay inay barnaamij argagixisadu adeegsanaysa tahay, maadaama argagixisadu gebi ahaanba ay u suurtageli weyday inay si toosa dowlad deeganka Soomaalida usoo galaan ama ula dagaalamaan, ay ku fashilmaan lagagana adkaaday, haddana ay beelaha kicinayaan oo dhaqaale isku dhibeen sidii dhaqanka ay koonfurta ka wadeen ee beelaha Soomaaliyeed intay hebel soo dilaan hebel bayna dilay ay lahaayeen. Barnaamij qabiil bay abaabulayaan bal gudaha deegaanka ayaa calaamadahaas lagu arkay.
Marka dowladda deegaanka Soomaalidu waa tii soo saartay waraaqdii, maxaa ka hirgelay? Ciidamadii ma kala boqoleen?
Sida igu celi halkaas.
Dowladda deegaanka Soomaalidu dhowaan waraaq bay soo saartay ay ku sheegtay xuduudaha deegaanka Soomaalida inay argagixisadu lacagana ku qaybisay, dadna ay abaabuleyso oo qabiil ahaan ay dadka kusoo dhexgalayso, maadaamay ku fashilantay inay si toosa ula dagaalanto dowladda deeganka Soomaalida oo iyadoo dariiskeedii qorigeedu ay tahay ciidanka deeganka Soomaalida u barbardhigi weyday, nooc qabiili ay hadda deeganka kusoo dhexgaleen oo beelihii bay kicinayaan, dhaqaale u qaybinayaan. Wixii ay koonfurta ka wadeen ahayd inay beel intay dil u geystaan ay dhahaan ree hebel baa ina dilay, ree hebel oo ka argoosta, noocii beeluhu laisku hubeynaya beelaha ayaa argixisada bilo. Marka hay-adaha amniga waxaa lagu amray cid kasta oo nooc beeleed u abaabulan in tallaabo laga qaado. Maxaa
Saas waa marba hadday hub soo qaataan dhibaatay keenayaan. Inta badan koonfurta Soomaaliya dagaalada ka dhaco ayagaa horiyo, oo hadda Abgaal Xawaadle ayagaa isku diray sida la sheegayo, Leelkasi iyo ayagaa isku diray, Sacad Mursadii Abgaal ayagaa isku diray. Waxyaabahaas oo dhan waxaad dareemi kartaa in ay tahay qoladan wax ka dilayaan ayagoo qabiilkaas kale ah, qabiil kalena qolo kale isla qabiilkaa loo diray, waxa la xagga wax kasoo dila, taasna dadkaas ku kacay beera waxaa loo la gelinaa, waa la daaqsiina, waxaa leeyahay qabiilo la daajiyey. Taas waxay ka dhigan tahay in la isku diray. Marka qorshe waxaa maqlay inuu jiro nimankan koonfurta Soomaaliya ka dagaalamo in lasoo afjari rabo, oo Maraykanka iyo Turkiga iyo Masaarida iyo Soomaalidu ay go-aan ku gaareen in lasoo afjaro. Soomaaliya shidaal qodidii ay mar dhow la shaacin doonaa bilooyinka soo socdo natiijada kasoo baxda.
Haye,
Marka in shidaal qodidaas la hirgeliyo, kooxahaasna Soomaaliya Xarardheere iyo dhulkan Ceelbur iyo meelaha ay ku jiraan laga soo gebagabeeyaa la rabaa. Marka Puntlandna dagaal ku bilowday, waa la socotaa nimankii Dacish ahaa. Marka base ayay rabaan. Basekan marka waxaa lagu fikiray Somaliland waxaan hormuud u ah waagii hore la dhihi jiray oo dadka madaxda ka ah Sheekh Aadan Sunna oo hadda la sugaya oo dhexal suga ah oo ka sugaya ninka maxaa Axmed Diriye oo kaleeto, waxaa la yidhi waa kulli waa Somaliland. Marka qorshe waxaa jiro Hawd State meesha la yidhahdo ama reserve area in lagu beero kooxahan shabaabka, lagu beero halkaas ay base ka dhigtaan, dabada ay la galaan, marka ay rabaanna ay soo weeraraan dhanka iyo Soomaalida in gudaheeda kasoo tilaabaan, marna dowlad deegaanka ay ku dhibaateeyaan oo meelahaas ay ku dhuntaan, ku macnaha ku biyo dhalaan oo halkaas deegaan weyn ugu noqdo.
ha dhulka buuraleyda lagu beero
Marka qorshahaasaa socday, laakiin arrimaha qabiilkaas oo dhex galay oo marka qabiilka baasha lagu bilaabay iyo wixii isku dhex qaldan, qolooyin badan oo daran gaara lahaa ayaa wixii isku dhex milay, sababtoo ayagu hadday si gooni usoo dhowmaalaysi u imaan lahaayeen dagaalna aysan bilaabayn lama fahmeen. Laakiin waxaa la shakiga keenay markay Liyu Booliskii dileen ay gacmaha iyo dhagaha ka jarjareen ayaa dadku la yaab ku noqotay oo la yidhi meeshaan nimankaa ku jiro. Marka qorshihii ahaa horey loogu eedanaya Somaliland inay xiriir leedahay argixisada oo markaa madaxda u sareysan ayaga ay yihiin, oo ninka warfaafinta ugu sarreeyo Somaliland Caldheere ninka xukumo waxaa la sheegay inuu yahay nin reer Somaliland, ninka maxaa la dhahaa u qaabilsan amniyaadka, ninka u qaabilsan maxaa la dhahaa madaxa ugu sarreeya Axmed Diri Aadan Sunna, asagana la sugayo inuu booska galo oo maxaa la dhahaa asagana abaabulka raggaas oo dhan waa reer Somaliland.
oo qaybta abaabulka iyo dhiirigelinta. Hay,
Ragga ugu horreeyay kasii horreeyeen Axmed Gudan waa dhintay oo asaga ahaan jiray, nin kaloo asagana Caraale la yidhahdo Burco ganacsade ka yahay oo raggaan oo kasoo jeeday. Marka qof kasoo jeedo beelaha kale ama Raxweyn ama Daarood ama Hawiye looma ogolo inuu madaxa ugu sarreeya Shabaab noqdo, sababto waxbuu fahmay.
marka reer waqooyiga far baa ku godan
Ha, fartaasa ku gudneed marka hore. Haddana waxaa soo baxday in arrin kale meeshan ay ku jirto ah in reserve area meeshan la yidhahdo inay base ka dhigtaan kooxdan, markay base ka dhigtaanna ay ka howlgalaan. Marka qorshihii waa socon waayey, qaab kedis wax ku dhaceen. Waxaa soo baxay Muuse Biixi oo asagu doonaya in Cabdiraxmaan Ciro ceebeeyo oo dagaal u geliyo dadka beesha Carab iyo dad kale intuu abaabula dagaal geliyo si aan maxaa la Somaliland goodan u gasho oo la yidhahdo war Somaliland awalna waxay ka xirneed koonfurta, dhanka SC way ka xirneed oo xaaladdu way ku adkeed, haddana waxaa ka xirantay dhankii Berbera oo maxaa la dowlad deegaanka ka xirmay, dadkii faraha badnaa ee dowlad deegaanka adeega jira meesha ka xirantay, hadda Puntland u wareegayaan oo meel 1200 oo kilomitir danta ku qasabtay inay u wareegsadaan. Marka in la yidhahdo war Muusow meesha kusoo laabo, xaaladdu waa adkaatay.
yaa rabaan
Muuse halkaas ka faa'iidaysan, ha Muuse halkaas ka faa'iidaysanayo, qolo ganacsato barnaamijkan wadato, shabaabka ayaguna ku hoos jiro, waxyaaba badan isu tegay.
oo shacabku dibad baxaana dhahan waan gaajoonnay.
Marka qolo walba danteeda say u gaarto wixii way fashilmeen, sababto isku dhinac wax looma wado, wax waa isku hoos jiraan. Ganacsada lacag gooni ay bixinaysaa, qorshe kale wadataa in dowlad deegaanka laba loo qaybiyo. Muuse Biixi wuxuu wataa in Cabdiraxmaan Ciro ceebeeyo oo meeshan fashil uu ka keeno, qoladan shabaabkuna ku hoos duuganta waxay rabaan meesha markii la balaariyo in ayagu la wareegaan oo dadkan shacabkii waxaa dhanba dhegta dhiig u daraan, kadibna ay yidhahdaan annagaa meesha haysan oo bes ay ka dhigtaan. Marka waa la isku maqan yahay, qorshooyinkaas oo dhan isku duuban ayaa dowlad deegaanka lagu soo weeraray. Marka arrinta dhacdana fashilkii oo dhacay oo Liyu Booliskii la laayay, xaaladdu adkaatay, ciidamo la keenay, dagaalku weynaaday, xaaladdu marka waxay noqotay qax, nin walbo isaaqa ka talaaba xadkaa ka dhacday. Taas marka waxaa la leeyahay dhibaata ka dhalatay, dhibaatadiina weli way taagan tahay. Marka cid waxay u baahan tahay waxaan kala miirta oo dadkaas oo kala dhex gasho oo wixii qorshooyin kala banaanka dibadda watay laga saaro, wixii deegaana oo markaas deegaameysi ahaan dadka lala heshiisiiyo oo aan dhibaato wadin. Taasaa loo baahay mogya hadda iska boodbood iyo is aadaan iyo reer hebel asaan waxba matarayso.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Dhanka ayaa Addis Ababa haddaan tagno, gebi ahaanba kacdoonna waaweyn ayaa ka tagan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyadoo gebi ahaanba dhalinyarada Kheyra ee deegaanka Oromiya ay si weyn ugu hoggaansameen baaqyadii kasoo yeedhay gebi ahaanba hogaamiyaha ay Oromadu aadka u jeceshahay, waa ninka la dhaho Jawhar Mohamed, oo ku baaqay inay shacabka Etoobiya dhammaantood ay u diyaar garoobaan dibadbaxyo waaweyn oo Abiy Axmed lagula dagaalamaya bartamaha caasimadda Addis Ababa ilaa uu sidii Tigrayga gebi ahaanba kursiga banneeyo. Jawhar Mohamed ayaa sheegay inuu Abiy Axmed gebi ahaanba ku fashilmay hogaaminta dalka Etoobiya 7dii sane uu joogayna gebi ahaanba Etoobiya ay god weyn ku dhacday, gebi ahaanna ay kala tagtay, Itoobiyana Addis Ababa oo keliya ay ku kooban tahay, loona baahan yahay badbaadada dalkaasi Etoobiya iyo midnimadiisa. Isaguna uu hormuud ka noqon doono, maanta laga bilaabana uu u guntan doono sidii gebi ahaanba Abiy xilkaasi loo dhaafin lahaa, iyadoo la ugu yaraan waxaa la sheegay dhowr iyo toban milyan oo dhalinyaro ah inay ninkaasi ay gebi ahaanba ay u ballan qaadeen inay fulinayaan qorshayaasha uu u dejiyo ama gebi ahaanba, iyadoo qoomiyadda Oromadu Tigrayga dagaalkii ay la gashay ee dibadbaxa ahaa inay dhammaan ay kaga guulaysteen, Addis Ababana markay ka bilaabeen dagaalka dibadbaxa ay Tigraygu albaabadii ay ku xidhmeen, kadibna ay ku qasbanaadeen inay gebi ahaanba ay xukunkaasi wareejiyaan. Abiy ayaana hadda khatar weyn wajahaya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa lagu laayay saraakiil badan oo guryahooda horteeda lagu togtay iyo bartamaha magaalada Addis Ababa. Dowladda ayaa la sheegay inay ciidamo aad u tiro badan ay kusoo daadisay magaalada bartamaheeda, wadooyinka waaweyn iyo xaafadaha ayayna dhammaan taagayn ciidanka koofiya castaa halkaan, waxaana laga dareemaya gebi ahaanba dhadhaaqyo siyaasad oo aada u culus. Guddiga doorashooyinka dalkaasi Etoobiya ayaa xooga TPLF u qabtay 45 beri inay si weyn iskugu soo diiwaangeliyaan, xisbi la yaqaanana ay soo dhistaan, doorashadii xisbigana ay galaan iyo shirweynahooda qaran, iyadoona ogeyn dhowr bilood ka hor shirweyne xisbi dhacay, dibna loogu soo doortay ninka la dhaho Debretsion Gebremichael oo ah guddoomiyaha TPLF ee muddada dheer xilkaasi haystay. Haddaan tagnay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, dalka Masar ayaa daabulaya ciidamadiisa, mar dhowna gebi ahaanba ay ciidamadaasi ay kasoo degi doonaan gudaha Soomaaliya, iyadoo maalinimadii shalay ahayd ay bilaabatay howlgalka ciidanka loo yaqaano UNSOM, iyadoo gebi ahaanba ninka Midowga Africa u fadhiya magaalada Muqdisho ee howlgalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay maalinimadii shalayd inay gebi ahaanba bilowdeen ciidamada UNSOM ee howlgalka Soomaaliya 2025-ta. Masar ayaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba kumanaan ciidamaha kasoo dejin doonta gudaha Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba ay weji kala yeelan doonto xaaladu. Dalalkii sida weyn isu nabca, cadowga isku tilmaami jiray, Etoobiya iyo Masar ayaa isku arki doona gudaha Soomaaliya, waxayna u badan tahay Soomaaliya inay mar kale weji kale oo colaadeed gasho, maadaama dalka Masar iyo Etoobiya ay si weyn iskugu hayaan webiga Abay ama ay dhismaha halkaasi ka soconaya Etoobiya ay ka sameynayso korontada. Sidoo kale arrintan waxaa si weyn ula socday dagaaladii ka soconaya gudaha Soomaaliya iyo beelaha iyo gebi ahaanba argagixisada, saaxiibkay Gooni iyo ciidamada howlgalka UNSOM ee sida weyn bilaab. Gooni, adoo noo soo koobaya gabagabada warkeena joognaa, UNSOM waxaa la yidhi shalay u bilaabatay baashu.
Ha, 2025-kii kowdeeda ayaa shalay waana u bilaabatay xaaladdu. Marka waxaa la yidhi UNSOM maadaama dowladdu aysan kala cadaynin shaqada horta way bilaabatay, laakiin cid kastoo imaanaysa iyo cid ka baxayso dowladda federaalka Somalia hadda kumay dhawaaqin. Marka madaxa u qaabilsan Ciidamadii way joogaan, laakiin Ha, marka dadka waxaa leeyahay waxaa laga rabaa inay 30,000 ee meesha joogto in dowladda Soomaaliya kasoo reebto keliya 6,000 oo askari, inta kalena ay baxaan.
Ciidamadani sidii u joogaan kuwii hore fara badnaa? Maxaana lagu dhawaaqin howlgalkii bilowda? Waan
Sababto mandate ma haystaan, mandateku ka dhamaaday. Qaramada Midoobna dhaqaale kuma bixinaysa hadda wix ka dambeeya. Dhaqaalahaas Qaramada Midoob bixinaysana Soomaaliya ku go-an yahay oo ayagaa lagu judge garaynaya. Soomaaliya marka cidda ay tiraahdo noo biila ayaa loo biilaya oo markaas ay ogolaato. Marka way bixi doonaan la sheegay maalmaha soo socdo, laakiin Soomaaliya waxaa laga rabaa keliya intaasoo askariya waddan walba ka joogaysa inay dhahdo.
Way caddayso.
Ay caddayso, tiraahdo Uganda 4,000 aa joogaysa ama 2,000, intaas waxaa ka joogaysa, maxaa la dhahay, ciidamada Kenya, Jabuuti intaas, Masar intaas, inay kala caddayso ayaa loo baahan yahay. Haddii taas ku dhawaaqi weysana ciidamada iska sii joogayaan, laakiin mishaar la-aan ay noqonayaan ciidamada, sababta 30,000 iyo mandate-ka la sameeyey waxaa waye 11,900 aa loogu talagalay in lacag ay bixiso.
Waan
Haddana waxaad dareemaysaa inay 30,000 weli ay joogto gudaha Soomaaliya. Taas marka isbeddel deg deg ah ayaa laga rabaa. Maalmaha soo socdana ciidamadu 2 isbuuc gudahood way bixi doonaan sida warka nagu soo gaarayaan, laakiin dowladda ku dhawaaqideeda keliya afkeeda ka dhawaaq.
Ciidamada see ku baxayaan haddaybana dowladda Soomaaliya ay sheegeen waddan kasta inta ciidana u joogaysa? Ciidamadu see ku baxayaan qaabka soo inay dowladdu ay kala miirta maaha? Maxaa dowladda Soomaaliya howlgalkiina waa bilowday, waa la shaaciyey, ciidanna lama sheegin, kuwii horena way joogaan. Qorshuhu see buu yahay? Ma la gar ma dowladda Soomaaliya ma la dhihi karaa calool adayga waxaan ku wajahday leedahay? Dowlad kasta way ka cabsanaysaa inay ciidankeeda dhahdo intaa la baxa.
Maya, ciidamada horta inta waddan walba inta la siiyey inay ku dhawaaqda keliya dhiman. Wadamadan way baxayaan oo ciidamada 30,000 mandate iyo mishaar looma hayo. 11,900 bisa lagu soo koobo askarta macal masaarida imaanayso.
11,000 bes.
11,900 bisa lagu soo koobo. Macal masaarida imaanayso 4,000 ama 5,000 ah, 5,000 oo soo hartay ama 6,000 oo kale soo hartane waddamadana loo qaybiyey. Kenya 1,000 la siiya ama 2,000 la siiya, Jabuuti 1,000 la siiya, waxaas aa soo hartay. Wixii kale dhan waa liis kale ay ka bixi doonaan, sababtoo Soomaaliya way soo xirtay 30,000 mushaarkooda, 30,000 oo ciidana mushaarkooda way soo xirtay, 10,000 oo kusoo koobtay oo hal sano socon doono qorshaheeda, hal sano kadib way bixi doonaan ayagana. Marka 2026-ka toos ay u faarujinayan Soomaaliya December haddii ilaa yidhaah. Marka waxaa laga rabaa in dowladdu ay tirahdo war 11-kaas kun ay joogayso, intaasna waxaa ka imaanaya halkaas, intaan halkaas ka imaanaya. Dhawaaqdiis bisaa laga rabaa inay u gudbiso. Inkasta wadamo badan oo Etoobiya ka mid tahayna Soomaaliya ka baxaysa ay ku dhawaaqday, haddana weli waxaa la rabaa inay kala caddeeyaan. Midda kale, Masar ayaa ciidamada ugu badnaa soo wado, ayadoo sheegtay bad iyo berri iyo cirba inay la wareegi doonto amniga Soomaaliya. Faransiiskana ku wargelisay inay Soomaaliya caawin doonto, haddii Etoobiya ay gadaal kasoo riixaysana inay ka waantoodo ayay markaas u sheegtay dowladda Faransiiska, Shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.